Magaalada Muqdisho sanaadiiq ma la dhigaayo? Raxaweynta magaalada Muqdisho joogta iyo inta i taageersan Soomaalida aa cod ka rabaa.
Adoo u tartamaya?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir. Aniga sanduuq Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagaa celcelinayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir inaa qof raxweyn siiso. Haddii sanduuq ah soo dhigto, wallaahi inuusan madaalo madaxweyne gudoomiyaha gobolka Banaadir noqonayn. Cabdisataaro raxweyn aan qaadana. Soomaali waxay raadinaysana waxay ahayd in nal wadooyinka loo geliyo, soo maaha? Aniga wax lagu tartamay oo laigula xisaabtamaya haystaa, wadooyinka nal gelina waa xaqa, laakiin igama aha tii siyaasiyiinta sheegi jireen beenbeentii. Niyow musharaxa aheedeen ani ma fahmayo. Ani horta dhowr qof ma noqon karo. Ani Cabdisataaraa la yidhaahdaa, inaa musharax ah in kale way weydii kartaa, laakiin musharax
Xaggee ku dambeeya midowga musharaxiinta qaybta ka ahayd ee Koonfur Galbeed? Waqtigii waa dhow yahay, November 5 bilood waay. Dad badanaa ku sharaxleedeen, Baydhabaa tagteen 2023-dii, heshiisa soo saxiixdeen oo intee ku dambeeya?
Niyow, midowga musharaxiinta qaar way danaysteen, waxay shaqo ka raadsadeen maamulka dib u heshiisiinta lala gaaray. Maxamed Ibraahim Bilaalna la yidhaahdo waxaa loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed. Cali Afgooyena la yidhaahdo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka Koonfur Galbeed loo magacaabay. Cali Wardheere Dooyow gudoomiyaha degmada Bardaala loo magacaabay. Saddex musharax waa la meeleeyay. Midna telefoonka marka adoo kool ku jiro kool kale kusoo galo, fadlan kor u haay maku dhaho. Nin Xasan Amar Dambe la dhaho, wasiir gaashaandhig ahaan jirin, kool weytin ku jiraa, fadlan kor u haay, koolka intuu ka baxayo sugaya, koolka Cabdicasiis sugaya, koolkiis kale ku jiraa. Musharaxiin kalaa jiro Cabdicasiisna aaya taleefanada ay ku hadlaanna lacag Cabdicasiis siyay kusoo gateen. Marka siyaasadda Koonfur Galbeed si bay musharaxiinta iyo maamulka Koonfur Galbeed hadda jooga iskugu milmilmeen. Hadda Ramadaan maxaa laga joogaa? Wax ka badan bil. Ramadaankii Cabdicasiis Lafta Galeen iyo Shariif Xasan xaramka Makay, magaalada Makay ku afureen.
Laakiin laba qof isku deegaan ay waaye, siyaasadda lagu kala
Isku deegaan waaye, isku deegaan waaye, laakiin markii oo siyaasad laga hadlaayana mucjisa sheege. Cabdicasiis marka aragtan hoosa fiirine, aniga anaa iska hadlaa.
Laakiin walaalnimada tusaale ahaan aniga
Waa fiiri, taageerayaashaada mucjiso inay jirto ha u sheeginte, walaalnimo inay jirto u sheeg. Shariif Xasan taageerayaashiisa inay fiiri, Shariif Xasan taageerayaashiisna inay mucjiso jirto u sheegaa. Cabdicasiis markuu aad la hadlana waa la afurayaa.
Marka midowga musharaxiinta
Iid markii la iid markii iid soonfur markii la gaarin
saarayeen, weli musharaxiin badan oo culus joogto oo mar walba media ka hadlo, kulama qabto, kuwaas ma ku muuqdaan miya?
Culus maxaa ka wadaa?
Musharaxiin hore xilal waaweyn usoo qabtay, wasiiro, madaxweyneyaal.
Musharaxiinta culus waxaa la fahmayaa doorashada markii la galaayo.
Adi musharax maa weli tahay?
100%.
Dastuurka Koonfur Galbeed wuxuu dhigayaa qofka 40 wax ka badan inuu jiro. Adiga soo laga yaabo da'da inay ku celis.
Waxaa jiro mashiin lagu baaro da'da qofka. Mashiinkaas wuxuu dhacaan ka qaadaa gooska. Marka doorashada Koonfur Galbeed markii la gaaro, musharaxiinta gooskooda dhacaan ku jiro ha la baaro, da'dooda ha la fiiriyo. Kii 80 jiran ha laga celiyo, kii 40 ka hooseeyana ha loo diido. Ila kan 80 jiro waa cimrigiisa inta ugu badan waa soo qaatee, 5 sano kale looma aamini karee.
Haddii oo dastuurka
Ani waxaan is leeyahay da'yaraan kuma hayso, ileen waxaan dadkan Ilaahay abuuray, qof kasna asaa is og. Marka inta weji caruureed igu aragto ha igu soo degdegin.
Ahay, waa tahay. Ma kula tahay marka Koonfur Galbeed in November doorasho ka dhici karto?
100% haddiisan ka hor Ka hor haddiisan ka dhicin.
Rajo fiican ka leedahay.
Talada Koonfur Galbeed Xasan Sheekh Maxamuud ma ag taalo, reer Koonfur Galbeed ay ag taala.
Dad badanaa ku hambaliyey doorashadii oo xildhibaannimada ee Jubbaland, adiga deegaan doorashadaada ahaa, haddana kursigii waa weyey. Arrinkaas, sheekadaas ma nooga dhici kartaa ma nooga sheekay kartaa?
New siyaasadda Soomaaliya waa iska dhib badan tahay. Mar cadaanay ku tusee, mar madoobay ku tusee, mar jaalay ku tusee, mar fursaday kuu yeelee, mar waxbay kaa fogeyne, mar waxbay maaragtay kuu soo dhaweyne. Waa jirtay inaan 24 saac.
Xildhibaan ahaa oo Axmed Madoobe yiri Cabdisataar xildhibaankiisii yaan lala tartamin hala siiyo, oo guddiga doorashada Jubbaland u sheegay. Waxayna ahayd sanadkii 2022-dii markii doorashada xildhibaanada dowlad goboleedyada ay ka dhacayeen. Marka Siciid Deni nin la dhaho ayaan isku xirneen.
Maxaa ku weydaa?
Siciid ayaa Axmed Madoobe igala hadlay. Axmed Madoobena muddo ayaan aqaanay. Marka kursigii waxay isku fahmeen in aniga la isiiyo, maadaama doorashada ay dadbaneed ani la isiiyo.
Ama lagu xiro maadaama
Marka kursigaa la ii xiray, doorashadiiyaa maaragtay la ii iclaamiyey. Anoo Axad doorashada geli rabo, Sabtiya waxaa maqlay shirar jaraayid badan, midna Baydhabo ka dhacay, midna Xamar ka dhacay, oo beesha aniga aan ka dhashay ay qabatay, ay dhahayaan Cabdisataar beesha ma aha, lafti kursiga iska laheed ma aha. Aniga marka waxaan u qaatay inay tahay challenge siyaasadeed in dad ani ila tartamaayo, wayna ahaayeen. Gabadha magaalada Muqdisho shirka jaraa'id ku qabatay, Luulaya la yiraahdaa, 25 sana kursigaas ku fadhiday, 133 waay kursiga, hob number 133. Shir jaraa'id ay qabatay, waxay tiri Axmed Madoobe oo ogaadeena, Siciidaniyo Majeerteena, kursigaygii iyo kursigii beesheedii waxay siinayeen imaan beesha u dhalan, because qof kursi 25 sano ku fadhiya waa lagaa qaadaa, ma yeelaayo. Marka Axmed Madow saas uma fahmin, Siciidanina saas uma fahmin. Haddana qolo aan ishaynay oo isla beesha ah, laakiin hadda aan heshiinay, nin la yidhaha Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo la tartamay Aadan Madoobe, ayaa odayaal asay ku xirnaa intuu magaalada Baydhabo ku aruuriyay shir jaraa'id qabteen. Waxay dhaheen Cabdisataar beesha kursiga iska laheed ma aha. Marka labadaas shir jaraa'id, Axmed Madoobe iyo Siciidani, maadaama dadka kale aqoonin, labadaas shir jaraa'id uu ka cabsaday Axmed Madoobe. Markaasu wuxuu siiyey nin oday ah oo ah ninkii mudnaa oo kursiga la siin lahaa, oo Jenaraal Shaahiyo.
Waa tahay. Hadda rajada ma kugu jirtaa ama kursigaas musharax ah ama meel kale ama gobolka Banaadir oo kale inaa xilalka qabatid, oo weli arrinkaas waxbay ku dhintay mise waxaa ka qaaday geesinimo?
Wallaahi aniga siyaasi aan ahay. Siyaasiga waa gaatamaa. Shabeelka markuu wax qaban rabo waa ismaskiiniyaa, dhulku isku dhejiyaa suu u boodo. Aniga hadda wax allaa wixii aniga aan isleeyahay waa gaari kartaa ma cafinaaye. Waxyaabaha aan gaari rabo waxaa ka mid ah, Xasan Sheekh Maxamuud soo ma dhihin qofii cod ayaa doorasho laga dhigaa magaalada Muqdisho, sanaadiiq ma la dhigaayo, raxaweynta magaalada Muqdisho joogta iyo inta i taageersan Soomaalida aa cod ka rabaa.
Adoo u tartamay
Gudoomiyaha gobolka Banaadir.
haddii la aado nidaamkii
Nidaamkii haddii qofii cod la aado, maba la aadi karee, haddii sanaadiiq lasoo dhigaa.
Rajo fiican aad qabtaa?
Ani taageerayaalaan leeyahay Digil iyo Miriflaha magaalada Muqdisho jooga iyo walaaladood.
Laakiin beelo kala degan.
Markaan ku leeyahay walaaladood, Digil iyo Miriflaha naftirkoodii dadka way dhex galeen, way isguurguursadeen, ayaga qolo kale ay guursadeen, dadkiyaaba soo batay. Digil iyo Miriflaha naftirkiisa Soomaaliyoobay. Aniga sanduuq Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagaa celcelinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inaa qof raxweyn siiso. Haddii sanduuq ah soo dhigto, wallaahi inuusan Madaale madaxweyne guddoomiyaha gobolka Banaadir noqonayn. Cabdisataaro raxweyn aan qaadana.
Laakiin
Soomaali waxay raadinaysana waxay ahayd in nal wadooyinka loo geliyo, soo maa? Aniga wax lagu tartamay oo laigula xisaabtamaya haystaa, wadooyinka nal gelina waa haaqa, laakiin igama aha tii siyaasiyiinta sheegi jireen beenbeentii.
Laakiin waa Adi maxaa ku talagalaysaa in aad gobolka Banaadir
Dhabay iga tahay. Aniga codbixiyaal badan aan isku hadlayn karaa gobolka Banaadir iyo jooga.
Gabadha Digil Mirifle madaxweyne ma dhasho miya horta? Ya gabadha Digil Mirifle madaxweyne ma dhasho miya? Kuwa siyaasiyiinta sheeganaya halkan joogo, halkaas iyagaana geeyey. Dhiigga iga sarreeya, hadalkaa iga dhudhumaa. Tan markhaati kama ahaa doono tii lagu kala go'aayo wa caalamka ummadda Soomaaliyeedna waxa uu sheegaa hanoo caddeeyeen haddaad Digil Mirifle Soomaali ka madahayn oo halkan beel leedahay oo laba war markaad unukaa leh haddii tahay oo iyaga leeyihin hanoo sheegan. Quranka iyo qashinka iyo dulmiga waa ka dhex baynaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waa bannaanbaxayna, waan cududeenna arki doontaa, waxaan nahay aana arki doontaa. Caalamkan waxa uu sheegaa inay halkaanu dawlad Soomaaliyeed oolen. Waxaa yaal qabiil, waa quran. Hal war qof dhiig lahayna maa jira, yaa baranbara oo iska socda. Ya waxaan leeyahay Halkaan saa laguma joogayo. War car soo bax, war codkiina muujiye, war magaaladan waxaa ka tihiin dadka u sheega. Bad qabiilada ulu degaysan iska dhaaf, meel isku sheega, meel wada deg, magaalada meel ka qabsada. Horta maddaas iyagaa u leeyahay, ma garat? Madda kale, haddii tan wax laga beddelay oo maalin walba dulmigan lagu jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isku filanna. Dadka Digili Marafnina waa isku filan yihin, deegaanna waa haystaan, hoolana waa haystaan, dekedna waa haystaan, cid wax ka barinaayana ma leh. War 20 degmo oo hal jufa, 20 degmo oo hal jufa wada haysata, ma markhaati kaxaana? Ma Soomaali maa liidhaha? 20 degmaan ku dhahay, ku celi, 20 degmo hal jufa haysata, ma markhaati kaxaana? Ha ku dhex noolana? Ma ku dhex noolaan karo, mana ka ahaanayo. Ya war guddoomiyaha gobolka adigu waa, 20 degmo adaa qaatay, taliyaha ciidanka adigu waay, madaxweynaha adigu waay. Ya awal aan ku dulminayn soo Digil Mirifle, gabadha Digil Mirifle madaxweyne ma dhasho miya horta? Ya gabadha Digil Mirifle madaxweyne ma dhasho miya? Kuwa siyaasiyiinta sheeganaya halkaan joogo, halkaas iyagaana geeyey, halkaasu ya halkaas iyagaana geeyey. Waxaan leeyahay dhiigga iga sarreeya, hadalkaa iga dhudhumaa. Tan markhaati kama ahaa doono, tii lagu kala go'ayo waay. Caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedna waxa uu sheegaa hanoo caddeeyaan haddaad Digil Mirifle Soomaali ka madahayn oo halkan beel leedahay oo laba war markaad unukaa leh haddii tahay oo iyaga leeyihin hanoo sheegan. Quranka iyo qashinka iyo dulmiga waa ka dhex baynaa. Haddii kale caddaaladdii halkan lagu joogi lahay madaxweynaha keeno. Haddii kale dadkan wallaahi oo bilaahi tallaahi waa bannaanbaxayna, waan cududeenna arki doontaa, waxaan nahay aana arki doontaa. Waxaan ka bannaanbaxaynaa dulmiga halkan yaallo. Caalamkan waxa uu sheegaa inay halkaanu dawlad Soomaaliyeed oolen. Waxaa yaal qabiil, waa quran. Halkan Soomaali laguma matelo. 20 degma hal qabiil qaadaay, ma Soomaali lagu matelo? Soomaali ma hal qabiil miya? Adaan ku weydiiya. Ya war qof dhiig lahayna maa jira, yaa baranbara oo iska socda. Ya waxaan leeyahay halkaan saa laguma joogayo. War car soo bax, war codkiina muujiye, war magaaladan waxaa ka tihiin dadka u sheega. Ma garat? Ma yeelayno, mana yeeli doono, mana nooga ahaanayso madaxweyne saas, ma nooga ahaanayso. Anaa hadda kule ya dadkan waxaa laisku darsidaa ninba deegaanu ka soo jeedaa, ma garatay? Deegaanka ugu ballaaranaa ka soo jeeda ani.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene mayla sheekoga. Shareema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maqrune. Shareema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maqrune.
Shede waa baryay, sheeraa ku tagay, shiniday rogdee.
Aslaha iishibooba shisheeyagii guulaa ku sheene shimbirow sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro basaaslaha iishibooba shisheeyagii guulaa ku sheene shimbirow sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawriya dhedheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawriya dhedheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishood sorii shalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishood sorii shalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Shalamboodi jinaane gumaysiga ka shafi sharta la oo daboole shimbiro sheekooga. Shalamboodi jinaane gumaysiga ka shafi sharta la oo daboole shimbiro sheekooga. Shareema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maquroone. Shareema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maquroone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone, shan saniyo kadawaada maylaale makarone, shan saniyo kadawaada maylaale makarone.